Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani ayaa maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaanay sheegeen inay qaban doonaan mudaaharaadkii ay ku baaqeen, iyaguna ay horkici doonaan.
Waxaan sheegaynaa horta mudaaharaadka u dhacaya Maxamed Kaahino, Maxamed Kaahino mudaaharaadka u dhacaya biidnillahi kalaam. Waxaan u dhacayaa waa dareen shacbi, sharcigaana sheegaya, salmina weeye, waa xuquuqdii dadka weeye. Aniga iyo labada korneel iyo anigana waa la kala yaqaana. Nabadgelyada ciddii xumeyn jirta waa la yaqaana, ciddii nabadda ka shaqaynaysa waa la yaqaana, ciddii dadkay barakiciyeen soo celinaysa waa la kala yaqaana. Annaga nabadgelye xumaan ma laga baqi maayo. Waxaanu ka hortegaynaa nabadgelye xumaanta abuurteen iyo dadka kala dirteen ummaddii reer Soomaaliya midaysneed ee kala jan ka qaybgelina. Maxamed Kaahin baryahan hadalladiisa waxaad moodaa inay iska dhex imanayaan. Mar wuxuu yidhi miidiyaha Soomaaliya oo dhan waxay u shaqeeyaan buu yidhi Xamar. Haddana wuxuu yidhi 80% labadaa xusbi taageerashoodu waxay u shaqeeyaan Soomaaliya Federation. Xalaytana wuxuu yidhi shalaytana ergeyna u soo dirteenoo waxay doonayaan kororsi. Horta arrintaasi waxa weeye waa wanjal qaaxaysan, wanjal qaaxaysan weeye. Waa lagu yaqaanaa reer qaaxo inay dadka wanjalaan. Waxaan leenahay Maxamedow, kordhis baad sheegaysahay, 5tan biloodoo idii harsan ayaan leenahay dalku ma wadi karaan, ma wadi karaan dalkan. Maanta dalkii loo dhiibay iyo maanta halkuu dalku marayo ummaddeenu caalamkuna wuu ogyahay. Warwarka weyna maanta caalamka haya maaha Soomaaliya iyo Muqdisho, waa Somaliland. International community maanta warwarka haya. Anagu maanu weydiisan, waxaanu haynaa waxa weeye 13-ka doorasho qabaan leenahay. Isna wuxuu leeyahay doorashadaydiina waan dambaysiinayaa oo ka horeysa ta asxaabta, tiina waan soo horeysiina. Haddee yeeli mayna, yeeli mayno. Taageerayaasha waxaan leenahay haniya jabina, waxa weeye xaqba waxaan u leedihiin waa dareenkiinaa muujinaysaan. Haddii Ilaahay idhaaho nabadgelyana waa ku sameynaynaa. Maalintaanu sameynay aniga iyo Kulmiye aanu sameynay mudaharaadka u dambeeyey Riyaal ku sameynay, beerta xorriyaddaanu ku sameynay. Markii aanu khudbadihii ka jeedinay ayaan idhi, gaadhaan wada fuushaneen ayaan idhi, haddaba waxay yeelaysaan qof kastooba meeshaadi ku noqo, anoo diidaya inuu mudaharaadku uu keeno disturbance iyo isdhexgal. Way igu xanaaqeen Kulmiye. Nin reer Kulmiye oo xagga dambe iga fadhiyey ayaa wuxuu damca inuu feer igu dhufta. Waan kelimada xanaq wuxuu leeyahay maxaad u joojisay, ha galeen suuqii. Anna waxaan ka hooyado qof kastoo meeshaa tag. Horta saasay ahaayeen iyagu dadkan xitaa in loo turo may doonayn. Marka waxaan leenahay maanta ciidamada booliiska waxaan leenahay waa dadkeyni, dadkeynu nabadgelya ilaaliya, xabadna ha ku ridina. Mudaaharaadkana waxaan sheegaynaa annagaa hogaaminayna, annagaa horgelina, siday Siilaanyo u horgeli jireen Maxamed Kaahin iyo Biixi gacmaha isqabsan jireen, annagaa idin horgelina, annagaa insha Allahu tacala idin horgelina.
Ugu horreynse waxaanu doonaynaa inaanu soo dhoweyno, bogaadinana baaqiyada nabadeed dadka isu xilqaamay, odayaasha sulaadiintaa leh, culimada leh, waxgaradka leh, ee aqoon-yahanka leh. Dhammaantood waxaanu aragnaa dad dalkooda jecel, baaqiyadooda nabadeedna waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu si gaara u bogaadinaynaa waxa weeye sulaadiintii u dambeysay Suldaan Xasan uu hogaaminayey oo muujiyey runtii dareen wanaagsan muujiyey, ka saaray meesha hanaankii qabyaaladeed xukuumaddu ay hurinaysay meesha ka saaray. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan jecelahay intaa kadib inaanu caddayno warka odhanaya ka soo yeedhay wasiirka daakhiliga ee odhanaya xisbiyada naga dalbaday ururadii bahalka in loo kordhiyey ururadaanu ka wada hadalay. Wax noocaasa kamaanaan wada hadlay ururada, kamaanaan wada hadal furistooda. Annagu mar horaanu sheegnay dariiqa sharcigaa loo mari doonaa, wakhtigooda iyo maalinteeda laga wada hadli doonaa. Waxa maanta laga wada hadlaya waa doorashadii madaxtooyada iyo komishinkii oo ay afduubeen iyo dalkii ay si guud u geliyeen Yacni mowqif xaraja, dhibaato weyne ka taagan tahay, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay waxa weeye sixir barra ka taagan, hadday tahay abaarta, hadday tahay duruufta xag walba leh ee bulshada ku habsatay ee xukuumaddii ka jawaabi lahayd ay ka gaabisay. Dariiqii labaadee looga gudbi lahaana in xukuumaddaa la bedelaa waxa weeye hanaan sharciga in lagu bedelay inu dhiganay, waa waxa weeye waa doorasho, waa hanaan dimuqraadiya, waa ta noocaasa. Tii noocaa ahayd oo ay curyaamiyeen oo ay afduubeen oo komishinkii doorashooyinka qaranka ay waxa weeye farageliyeen oo madaxweynuhu farageliyey oo ilaa hadda faragelintii ku hayo, oo naloo soo sheegayo inuu maalinba xubnaha loo yeedhiyo komishinkool, qaarna la doonayo in la laalusho, qaarna la doonayo in barakshar la saaro ah iyo culays la saaro, loogu hanjabayo, la hadidayo si ay xilka u banneeyaan.